Iyana saasay u jiiftaa.
Dhiigbaxsa.
Cawaannimada ninkan ku jirto, waxa uu ka dhalay 10 cunug gabadhan xanuunsan. Saddex ka mida waxa uu ka dhalay ayadoo waalan oo geed ku xidhan ayuu ka dhalay oo uureeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay 10 carruur ah ee geed ku xidhan ee waalatay, markii ay waalatayna geed inta ku xidheen kadib oo saddex carruur ka dhala, waa uu uureeyaa mar walba, waa uuna ka tagaa iyadoo geedkaas ku xidhan. Cawaannimada ka daran maxay tahay qofka gabadha geed?
Sheeko horor lagu tilmaami karo, filimaanta hororka xitaa noocan ma aha. Sheekadii ugu naxdinta badneed ayaa Soomaali dhexdeeda maalmahan baraha bulshada lagu soo fasaxay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhimirka laga galay, oo yacni dhanka dhimirka ka xanuunsatay, ka gadaalna geed halkaas ah oo xaafadda ka baxsan lagu xiray. Yacni muddo sanado ah halkaa keligeed ku nooleed, waa iyadoo halkaa ku xiran. Kaaga darane odayga qaba, yacni odayga qabi jiray ama ilaa hadda qaba, ayaa halkaa caruur ooga dhali jiray. Halkaasuu kusoo uureynaa, halkaasayna ku dhale. Waxay geedkaas ay ku hoos xiran tahay iyada oo saxarada kaadida ay kaadisay aanan laga qaadayn, ay ku dhashay halkaa saddex caruur ah, saddex daa-ood ay markaasi ku dhashay. Innaa lilah. Sheekadan sheeko horor ay noqotay, horor xitaa way ka daran tahay. Baraha bulshada ay si aad iyo aad ay u haysataa, hadalheen xooggan ay baraha bulshada ka dhex dhalisay. Sheekadan waxay noqotay runtii sheeko yacni la qaadan waaye. Bal ninka odayga ah ee yacni qoftaasi dumarka ah waalan, maskaxiyan u xanuunsan, geed ku xirxiran, halkaa ugu tegay oo halkaa kusoo uuriyey oo aanan isdhihin daawo gey ama yacni ka dhacbo, bal ka waran damiirkaas. Sheeko runtii yacni nooc kale ah oo runtii aanan xitaa la aqbali karin oo unacceptable ah ayaa Soomaalida dhexdeeda ka socota, oo runtii sheekadan waxay noqotay sheeko runtii qaadan waa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Bal soo dhawaada qaabka ay sheekadan u dhacday, weliba reactionka bulshada Soomaaliyeed ay arrintan yacni ay ka bixisay, si lamid ah odaygii oo TikToka la keenay. Soomaalida hadda maalmahan qofka reer miyi xitaa hadduu yahay oo miyi uu joogo, TikToka la keenaa, live lasoo saaraa, yacni xogtiisa oo dhan waa la ogaanaa. Xogtii oo dhan ayuu hadda banaanka keenay ama hadda la ogaaday. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiina saaxiibayaal, share garee dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Maxaad kala socotaa sheekada horarka noqotay ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacday, in qof dumar ah oo xanuunsan, dhanka dhimirka ka xanuunsan, geed inta lagu xiro halkaas ninkii odayga ahaa ee toddobada caruur ka dhalay saddex caruur oo kale uu markaasi halkaasi uga dhalay, halkaasay ku dhashaa direct? Waxaa kaaga daran saddexdaasi da-ood ee ay halkaa ku dhashay mid ka mid ah iyada keligeedaa dhashay. Yacni duurkaasaa lagu xiraa, dhurwaa iyo libaaxyo weliba duurjoogta inay cunaan lagama cabsado, halkaasay iskaga xiran tahay. Odaygiina halkaas uu markaasi ugu tagaa. Innaa lilah. Sheekadaasaan rabaa saaxiibyaal inaan halkeeda kula wadaago. Muuqaalo dhowr ahna aynu isla daawano saaxiibyaal oo ku saabsan sheekadaasi weliba qaabkay u dhacday. Bal ila arka saaxiibyaal sheekadan ama qisadan xanuunka badan ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacday saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa qisadii igu yaabka badneed wey. Ninkan gabadhan oo waalan buu sideed carruuraa ka dhalay oo geed ku xidhan. Bal ninka ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyey, xaaskiisii oo waalan sideed carruuraha ka dhalay iyadoo geed ku xidhan. Weliba geed bay ku xidhan tahay. Hadda geed bay ku xidhan tahay, ogow, xataa guri lama geliyo, meel geed ay ku xidhan tahay. Waxaa lagu leeyahay habeenkii baa lasoo xareeyaayo, waxaa weeye meel lasoo geliyaa. Inta kale waa qof waalan oo geed ku xidhan oo xanuunsanaya wey. Suu sideed carruuraa ka dhalay iyadoo geed ka xidhan. Bal intuu daryeeli lahaa oo caafimaad geyn lahaa oo hadduusan awoodin, waxa weeye inta alle waxa weeye ayadoo qofkii oo waalan haddana hadduu uur sii qaado oo haddana sii umulo, xanuunkeeda leedahay. Xitaa muusan fikirin oo isdhahin war qofkan qof bini aadan aha weeye oo qof xanuunsanaya waxaa weeye macnaha I don't know, ma garanayo. Weliba wuu sii qiranayaa, wuxuu ku leeyahay haa, sideed carruur uu ka dhalay iyadoo geed ku xidhan, sideedaba sideedda ood intaas oo sano bay geed ku xidhnay. Wallahi bilahi waan yaabay. War ragga qaar waxaa weeye iimaankay laayihin, ragga qaar iimaanka bay laayihin, ma yaqaanaan wax duruuf la yidhahdo, xitaa ma yaqaanaanba.
Duruuf wax la yidhahda xitaa ma yaqaana. Hadda ninkaas isagii baa sheegaya, hooyadii isagaa soo fadhiisanaysa oo sheegaysa, lamana gabanayaan xitaa. War wax laga xishoodaa jira dadka noocana. Waxaa weeye intaad caafimaad geyn lahaydeene, xataa haddaynan u awoodin, isagu wuxuu u awoodaa in waxa weeye maadaama culays kusii tahayba inay dhasho, inay uur qaado, inay umusho, intaasaaba waxa weeye ixsaan ugu filan lahayd. Waraad baa in salaamaya guuleysta.
Carruurtu waa 10 weeye.
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay ku dhashay.
Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa habeen bay, laakiin naga kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay. Intaanu fiidkii cashow keennay oo ka noqonnay baanu in yar markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay. Ilmihii baa ka soo booday. Dumar halkaa marayay u qaylisay, ay tidhi: "Allana igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiiba naa waanu mulaya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saa waxay dhaheen waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tidhi: "May, ilmihii waa nuuqnuuqleeya, aynu dhigano." Tooshkii bay ku qabteen, mise walle ilmihii boo dhulku yaalla, iyana saasay u jiiftaa.
Dhigbaxsa.
Cawaannimada ninkan ku jirto, waxa uu ka dhalay 10 cunug gabadhan xanuunsan. Saddex ka mida waxa uu ka dhalay ayadoo waalan oo geed ku xidhan ayuu ka dhalay oo uureeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay 10 carruur ah ee geed ku xidhan ee waalatay, markii ay waalatayna geed inta ku xidheen kadib oo saddex carruur ka dhala, waa uu uureeyaa mar walba, waa uuna ka tagaa iyadoo geedkaas ku xidhan. Cawaannimada ka daran maxay tahay? Qofka gabadha geedka lagu xidhaa, ninka ilmaha ka dhalaa ka daran, isagaa la rabay in geedka lagu xidho. Waxa uu ku sameeyaa mar walba geedka ku ureeyaa, isla geedkaa looga tagaa. Waxaa lagu leeyahay wax ka dhalay inta weyse ee keligeed ilmihi iska dhasha. Xataa hooyo xanuunsan oo waalan oo keligeed 9 saac habeennimo geedka ay ku xidhneed ee waalida kula xidheen ku hoos dhalayso, cunugii ciiddii oga dhacaayo, dhiiggii iyo wixii dhan dhulka oga daadanayaan. Muuqaalkaa markaa arkay aad iyo aad aan oga ilmeeyey. Waxaana la yaabay cawaannimada iyo xoolanimada ninkan gabadhan oo waaw qabaa lagu leeyahay oo ka xanuunsatay oo kula dhaqmay. Ka waran xaas ku dhashay toddoba carruur ah hadday kaa waalato ee inta geed ku xirta aa weli inaa ilma ka dhasha aad rabto, caafimaad aadan la raadin, aadan ka warqabin, geed cidlaa ay ku xidhan tahay, wixii cunto aan la siinin, meel cidlaa ay ku dhalayso oo xataa qof ka dhaliya la waayey. Waqtiyada qaar dad waddada iska maraaya ayaa inta kusoo leexdeen ayaa waxay tiri: "Waan dhalay." Waxaan loo malaynayay beenteedii iyo waalideedii waa iyadoo la leeyahay iyagoo ku gudbi rabo ayaa waxaa gabar ka mida gabdhihi u beer jilecda. Waxayna tiri: "Waa inaan fiirinaa dhawaq ilmeed ayaa yeerayo." Waxaana la ogaaday inay gabadha si saxa u dhashay, waxayna arkeen gabadhii oo cunug yar dhashay. Muuqaalkaa markaa arkay aad ayaan uga yaabay. Waxaas wuxuu kula sheeganaya raganimo, waxauna sheeganayaa ragga Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinayaa dhibaatadaas xoogga leh iyo rafaadkaas gabadhaas ee la kulantay. Waxaan rajaynayaa gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u kacaan, si alla sida lagu caawin karana lagu caawiyo gabadhaasna. Ninkan cawaanka ah haysto oo gacanta ku dhigay oo wax magaratada ah oo naxariis la'aanta ah in gacantiisa laga soo furfuro, caafimaad la geeyo, dhakhtar loo geeyo. Gabadhaas hooyo Soomaaliyeed oo muddo aad u fara badan, muddo 8 sano ah ayay geed ku xidhan tahay, ayadoo geed ku xidhan oo ilmo ka dhalaa mar walba dhibaatadaas ayay kusii qabtaa. Waxaan rajaynayaa in laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo ay gabadhaas magaalada la joogtaba. Waxaan rajaynayaa inay inta kasoo wadaan meeshaas, caafimaad la raadiyaan, gabadhaasna ay meeshaas ka soo furdaamiyaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad 10 jeer copy linkiga noo taabato, sii share garayso. Wixii fikirkaagaa dhibaatada gabadhaas loo geystana inaad commentigaas nagula soo wadaagto. Ma ku saxan yahay inuu toddoba carruur ah xaas u dhasho oo geed ku xidho, kadibna ilmo kasii dhalo isagoon ka warqabin?
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay ku dhashay.
Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Anaa ka umuliya. Kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay.
Waxaa u malaynayaa inaad Salmo u baahan tihiin. Maadiga cawaan waa ka noqon kartaa, waad aamusi kartaa, laakiin adigoo jalbaab wata mase calaamadaha Islaamka kaa muuqdo inaad soo istaagtid, sidaa uma hadli kartid. Arrintan bil'aadnimo way ka baxday, milxumo way dhaaftay, xadgudub wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loogu socdo dumarka weeyaan. Waxa dumarka loo adeegsanayo waa dumarka. War ninka gabadha u galmooday fiiri, qof albaab ku xiran sidii xaywaankii geed ku xiran, qoftaas ilmaha u korinaysaa, hooyo noqonaysaa miya?
Habeen bay laakiin naga kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay.
Afka aad ku leedahay Habeen waxaa jiro anagoo ogeen bay keligeeda dhashay. Afkaa waxaan kula talinayaa inaad ciidda ku dirtid oo ciidda aad ku cuntid, cause damiir ma lihid. Nooca oo kaleetana waa noocii dumarnimada looga baxay. Sababta inta badan igu kalifta arrimaha noocan inaan ka hadlo waxa weeyaan, number one, mentally daciif buu iga dhigayaa. Number two, social media sidaa hadda ugu qaadqaadaysaan, silka awowgiina wase aa ugu qaadqaadaysaan, waa hadlaysaan, qolal baa soo furinaysaan, waa hadlaysaan, qolalaa soo furinaysaan. What's the fucking change? Dowlad ahaan maad u hadashaan? Community ahaan maad u hadashaan? Urur ahaan maad u hadashaan? Wada shaqeyn ma u hadashaan? No, uma hadashaan. Haddaa Soomaali tihiinna, tartan aad dad la gashaan oo idinka dhamaatay. Weji aad dad kula soo hor istaagtaan waa idinka dhamaatay. Bilaadan hadduu ugu liito waa idinka. Dameere hadday jiraan waa idinka. Damiir xumo hadduu jiro waa idinka. Xooggiini noloshiina wuxuu noqday dad isbarbar dhig iyo qabiilo in laga hadlo. Ra'yi dheeraad ah iyo maskax fikirto iyo hadal isku aadii koo laba saddex ma haysataan. Dumar iyo ragna tan waa ka simantihiin. Ragga waa guskiisu shaqaysto, carruurtii dadka waaweyn ma kala yaqaano, guska meesha ku sirto ku taagaan. Dumar hadlaayo mas dumar hadalkooda la maqlaayna waad liitaan. Waxaad isku daydaan bulshada inaad ka saartaan. Raggiina weeyaan, dumarkiina haddaba idiin sheegayaan. Still waxaa ogashiina lagu dhahay siilkiina iyo siil lala qaybsado. I'm telling you this, siilkiina iyo siil lala qaybsado dadka ogol baa tihiin. Min yaro kow, laba, saddex, afar. Haddaad dumar tihiina, dumar baa la idiin adeegsadaa. Maamadii hadda hadlaysay, falka waxa samaynayo waa ayada. Falka wax horseedaya maskaxda baa ka weynaatay oo ayada.
Weydiiyo saddexda dambe markay uur yeelato ay waxa waa la xidi jiray, geed baa lagu xidi jiray ilaa ay geedkaa ku dhasho. Bal arrintaa ii dul istaag.
Ha ha ha. Ha, marka hore ma garan inta ayan uurka yeelanin. Way ladan tahay, laakiin marka ay uurka yeelato yaa xanuunku badiba soo bilaabayay. Marka waxaan uga biqi jirnay inay tagto. Inay tagto ama maaragtay nooc raashinka ka mid oo guriga yaalla iyo ay ka dhex aragto qubto iyo maaragta.
Ay guriga jajabisay, guriga qubtaa, geedka loogu xidhi jiray.
Ha ha, guriga matalan biyaha guriga yaalla oo kale hadday doonto iyay nacaysaa ama ka shakeyaysaa oo qubaysaa, ama raashinka oo dhan bay qubaysaa, ama ma garata, ama gogoshiya waxa way gubaysaa, waxay odhanaysaa waxaan waa fadare, waa nooca.
Waaye, markay xaamilada noqoto ilaa 5 bilood miyaa marka geedka lagu bilaabi jiray, mise markay awal laaca tahayba?
Ilaa 7 bilood bay u badnayd.
Waaye, 7da bilood waa xilligay ugu daran yihiin dumarku markay xaamilada yihiin ilaa 9ka bilood. Geedka markay ku xidhnaan jirtay halkaasay deedna fadhiyi jirtay, taagnaan jirtay.
Way fadhihi jirtay, wayna joogi jirtay badiba sidii ma garan waxa ay cunaysana. Waxyaabahan dumarku dee marka ay walac yihiin ay isticmaalaan bay isticmaali jirtay, sida waxa dhanaan iyo qajiyada iyo waxa kulul iyo oo maxay ahayd.
Okay, su-aal baan rabaa inaan qabo. Markay ilmihii ugu horreeyey ay xoog u waalatay, ilmihii toddobaad, ma isku dayday inaad dhakhtar geyso gabadha xaamilada oonad geedka ku xidhin?
Ha.
Maxaa dhakhtar u geyn weyde?
Dhakhtar.
Eed geedka ugu xidhay gabadha xaamilada?
Ha, saasaan maqlay anu ma joogin.
Okay, yaa ka jaray markaa ilmihii? Intee in leeg bay ilmuhu dhulka yaalay? Bal arrintaa walaal adoo si xaqiiqa nooga warran.
Walaalay, wallahi horta ma joogo waqtigaa. Laakiin hooyaa ka warrantay oo lagugu ilbiriqsi.
Okay, markii sidaa u dhashay way ku sixinayd geedka muddo. Gabadh umula oo ilma keligeed dhashay see geed ugu sixinayd?
Waqtiyadii dambe anigaaba anigu horta habeenkii waxaan goor dambaan imid, ma garata.
Haye, iyaga waxba yay kuu sheegay soo aniga naadeer. Haye.
Yaa walaale.
Haye, ku soco naadeer.
Goor dambaan horta anigu imid, ma garata.
Haye.
Laakiin dee wax dhiba kalama aysan kulmin oo isaantuna waa u shaqaynaysay hooyo iyo gabadh roon oo ay dhashay iyo gabadh aan walaalanahay iyo.
Marka geedkaasunbaa cawl loo goglay, halkaas wax lagu siisiin jiray.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy. Waayahay, waaba ilmihii sideedaad bay saa ku noqotay. Okay, qofka aad aragtay inay xanuunsanaysay geed ku dhashay, sideebaad haddana ugu hawootad uur kale ugu yeeshay inaad laba kale? Miyaanad Ilaahay ka baqanin?
Dee dad un loo dadaalayo marka loo kacay, dee ixtiraam bay nagu leeyihiin oo maba odhanin maxaad haysaan iyo maxay ay maraysaa kowdhe.
Waa run, hooyaana guriga maamusho soo ma aha? Hooya maamusho mar walba maamulka gacanta ku haysaa.
Hooy, ha ha ha, walaal, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooya maamusho. Haya, waan gartaa.
Marka
Wax ma ka ogtahay hadda waxay hooyo qorshaysay ama ay gacanta ku hayso? Waxaad kala socotaa ma jirta adigu?
May, waxaan kala socon.
Oh.
Doonaa. Waxaan rabnaa anagoo ummadda Soomaaliyeed ah inaanu ka qayb qaadano hadday wax idinka dhiman yihiin. Hadda carruurta iyo biilkood iyo waxooda waa idin okay, soo maaha? Wixii kale sida guri iyo wax loo qabanaya mooyaane.
May, hadda wax ururinayo.
Ha, may, waxa la ururinaya waxa guriga iska daa. Hadda biil ahaan carruurta cuntadoodii waxoodii okay ma idin tahay?
May, dee biil adigu joogta ah horta meel loo saaray.
De maya, weriyu meenu lacag idin sii siinin inaad carruurtan lagu sii biiliyo iyo wax waan kala wada. Hadda imika yani ma dhibaato baahiyeed baa jira oo aan ahayn waxaan carruurta loogu qabanayo? Ifahan, guriga cuntada sida caanaha carruurta oo kale.
Waxa maaragtay daruuriyaadka ay cunayaan garaakalka maalintii.
Daruuriyaadka ay cunayaan baan hadda ka hadlaya, waxa kale waan iskaga imanaynaa.
Haa, kaa way kaa kolley hadda carruurta way cunaysaa ay waxaan jeclahay
Haa, carruurta way cunaysaa. Haa. Sax.
Hadda waxaan joognaa hashi meesha Balharac. Balharac wey magaalada hadda aan ka tirsannahay. Woodwood iyo waxay u dhexaysaa iyo Laascaanood bay u dhexaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa, maandaba adiga xaaskaagii ahayd maxaad u raaci weyday? Mise adeerkeedadaa ku diiday?
Ma iyaga igu yidhi annagaa isku filan, maxay haytoy, carruurta ka warhay bay igu yidhi. Ilaa carruurta hadday hooyadooda ay arki waayeen, carruurta hooyadooda intaa geed Dee ildoogsi bay u ahayd, ma garata.
la joogo.
Markii gaadhiga la saarayana waa wada ooyeen wixiiba, ma garata.
Sax.
Marka anna haddii aan ka tago dee way sii qalbi jabi lahaayeen, ma garatay, oo dee waxay waayi lahaayeen labadii qof ay arkeen. Marka carruurta aniga bacda $5. Guriga marka maaragtay roobku uu aada xoog u leeyahay waa la soo gelin jiray oo dee marka qof baa waardiyaa bay leedahay oo gacmaha iyo haynaya. Qofka ugu weyn wuxuu jiraa adigu ilaa 15. Haa, carruurtu may carruurta xilliyada maaragtay lagu kacsan yahay ee inay ku iyo midmida ka dhex aragta inay erido mooyaane. Gabadha weyn iyo ma dilayso iyo afarta roon roon iyo aniga iyo.
Hoos haddaana laga maqlin, Osil baa haddana kool galay mise uu tuuray qolka, ma garan.
Inan waalan oo nin iyadoo geed ku xidhan oo lugta uga xidhan uu carruur ka dhalay. You remember that? Yaa ma xusuustaan inantii? Imagine this: inan baa toddoba carruuray dhashay. I think postpartum depression baa ku dhacay, way isku yara buuqday. Halkii dawo looga raadin lahaa ama reerkoodii loo celin lahaa, ila hebel awalba wuu guursan jiray. Gabdhaha guurkoodii haysta ee nimankoodii haysta ee jecel baa awalba ay ka tegi jireen oo ay naago kala guursan jireen. Lugtaa looga xidhay, hooyadii buu keensaday, hooyadii buu keensaday. Lugtaa geed looga xidhay, geed hoostii, waa miyi. Hooyadii waxay leedahay marka roobku da'aanu bac u saarnaa, bac baanu ka saarnaa roobka, inta kale bacadkaasay ku xidhan tahay. You can tell fiidiyaha markii laga duubayey sida geela halkii ay ku kaadiday, kaadidii baa bay weli dul taagan tahay halkay ku kaadiday, dhulkay meeshay ku xidhan tahay ku kaajaysa. Xataa fiidiyowga idinmaan tusina, fiidiyoyada qaar, clipska qaar waxaa ku jiray ay dhiig iyo kaadi isku jiraa ay meesha yaallaan. Inantaa ayuu halkaa ku fuulaya, wuxuu doonanayay. Islaantu waxay tidhi guriga uma guriga haddaanu gelino guriga way jajabinaysaa, waa guri yaroo dee aqal Soomaaliya. Bal ninka gabadhaa halkaa ku qabsanaya, inan miskiinada oo tabaalaysan oo cidumay dhahaysa, sodoh weeye waxa meesha jooga. Sodoh markaad caafimaad qabtaan ka baxsanayn in badan oo ka mid ah. Yaa ninka halkaa ugu hungurooday miyuu ku abaahiyay? Ma awr baa uu abaahiye? Ma awr baa hal abaahiyaya?
Halba meeshii ay ku kaadiday iyo bartii ay fadhiday lagu awrku ku abaahiyaaye. Imagine oo bartaa ay ku ureysanaysay, ku wallacaysay, oo waxay uriso iyo waxay jeceshahay aan helin. Halkaa 9 bilood markay foolatana hooyadii ka dhalinaysay, halkaa kaga dhalinaysay. Waa mishiin, mishiin baa loo haystay wax laga dhalo. Yeah, it's one of the saddest stories ever, maybe the saddest story, sheekadii ugu tiiraanyada badnayd, ugu naxdinta badnayd. This is waxa ay kula rabaan. Ultimately waxay raalliga iskaga yihiin ee dhaqanka raalli ka ah. Haddaanu dhaqanku raalli ka ahayn, meeday gabadhaa reerkeeda? Haddii hooyadeed dhimatay iyo aabaheed, meeyey walaalaheed, meeyey ilmaadeeradeed, mee ummaddii islaamka ahayd ee ehelkii? Kolleyba iyaga laftooda laga yaabaa inay tol yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhaa in laga bixiyey 5 halaad, 10 halaad, oo la yidhi halaanu ka bixinay, waanu iibsanay. Ma garanaysaa? Inta gabadh sidaasoo kale, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh yar baa nin la siin jiray. Haddana haddadaa way dhacdaa weli. Yaa inta nin la siiyo iyadoo yar oo 14 jira, 13 jira ayay umul raacaysaa. Mid ama laba markay dhashay umul raacaysaa. Reerkii baa loo noqonaya, waxaa leeyahay xoolaha iyagii xoolahaanu ka bixinay, gabadh kale keena. Xigsiisan baa la yidhahdaa. Gabadh kalaa la siinayaa. It's like markaad dukaan tagto, waxaan sameeyo, okay, Islaan waalan, yes, alxamdulilah, keep watching dulaysta. Waxa weeyaan ba'aagii hoogaagaa la sheegaya. Waxa weeye and dukaan annagu waxaanu leenahay, dukaan Costcoaanu leenahay. Costco waxa aad ka iibsataa waa iska guarantee, iyo Nordstrom iyo ya haddaad shay ka soo iibsato oo shaygaasi jabo ama xumaado, even 5 sano kadib waad geynaysaa, waa lagaa celinaya, lacagtii baa lagu celinaya ama shay kalea lagugu bedelaya. Waa sidaasoo kale naagta Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar masaakiinta adduunka jooga. This is dhaqanka ay doonayaan inay kugu aamusiyaan oo ku aamusiyaan. Dhaqanka ilaali. Aabihii buu kala wasay dhaqankaasi. Adduunkan ugu necbahay. I freaking hate it. Car qofka ii soo sheega dhaqanka Soomaaliga, saddex shay oo dhaqanka Soomaaliga ugu fiican. Not diinta, leave diinta alone. Dhaqankiina aabihii wasay baa diintii ka xoog weynaaday oo diintii ku dul fadhiistay oo aad ku shaqaysataan. Diin kuma shaqaysataan. Diinta Islaamku way karaamaysay dumarka iyo bini aadamka oo dhan bay karaamaysay. Idinkuna gumaysi laan baa tihiin iyo dullilaan, miskiin oo dhan lagaga oohiyo oo lagu ciilo oo lagu dhibaateeyo. Ma garatay? Car saddex shay qofka iisoo qora. Three, just three iisoo qora shay yaa ama saddex wax oo gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed ku sharfay oo ku hagaajiyey. Yaa saddex shay oo diintu siisay oo ay weli heshana looga ogol yahay diinta inay diintu siisay. Wiino waxa diintu inoo ogoshahay. Saddex.